Ilmaha innocent-ka saqiirada ah, halkeed ku aragtay adduunka dhan? Meel kasta fiiri, halkeed ku aragtay ilmo 6 jir ah ama 8 jir ah dadku dhahaya waa banaantahay, waa la guursan karaa? Waxaa taa iiga daranba, wax kasta waxa iiga daran ilmahan yar. Adigu, like, haddaadan xanuunsanayn oo sickness aadan qabin, this is at this point qofka ilmo yar oo 6 jir ama 8 jir ah isku soo qabay waa qof xanuunsan, qof caadiya ma aha, mentally, physically okay ma ahan. Bal bulshadii, dariskii, dadkii, asxaabtii, family-kii, qabiilkii dhammaa baa ku taageersan, baa okay ku ah. Waa Soomaali oo dhan, like, cid gooni, qabiil gooni u hayst ma ahan, waa Soomaali o dhan arrinkaas ka siman. Haddaad ka hadashidna, diinta waxaa ku tahay adig gabadhii hadashay waxaweyaan diintay waxay ku tahay maxay iyadoo diintii kasoo horjeeda. Diin meel ay kaga qoran tahayna ma lahan ilmaha yararka hala guursado, meel ay kaga qoran tahay ma lahan, because ilmo 6 jir ama 8 jir ah isagaaba kaagaga baahan care. Wallaahi bee ma sheegay, ilmo 6 jir ah isagaa wuxuu kaagaga baahan yahay inaad musqusha geysid, usoo cadeydid, aad qaabka laysku nadiifiyo aada soo tusisid, cunto dab xataa ma geli karo inaad, yacni, maanta ninkii naag ka dhigta ilmo 6 jir ah, yacni naag ma ahan ilmo 6 jir ah, naag waa anigoo kale, saynka qof dumar kale ayaa naaga. Maanta anigaa naag ah, laakiin ilmo 6 jir ah naag maa. Xataa dadka u adeegsanaya waa naag. She's not naag, she's a baby, she's a innocent. Waa ilmo yaroo 6 years old jirto. Yacni hadday xanuun ahayn qofka weyn, ilmo yar oo 6 jir ah ama 8 jir ah sign dumar ma lahan, waxba ma lahan, physically, mentally diyaar ma aha. Guurku waa labada qofa waaweyn, waa inay isla sheekaysan karaan, waa inay hadal isku darsan karaan, waa inay isfahmi karaan, nolol baa for the rest of life kooda sugaysa. Bal ilmo yar oo aad 10 ma dhali kartid, maxaad ku samaynaysaa? Bal hadday xanuun ahayn waxaas, taa waxaa kasii daran dad dhan baaba naagaaba iigu daranba ani intay meel soo fadhiistaan u doodayo, dhahaya waa okay. Gabdho, pick me-da ereyga khalad baad ka fahamteen. Gabdho badan baan rabaa caaw pick me ereyga la dhaho inaan u sharaxo. Gabdho badan waxaa arkay ereyga pick me, haddii gabar maanta walaasheeda hadasho oo opinionkeeda ama fikirkeeda ka hadasho, dhaha pick me baa tahay. Pick me saas ma ahan. Pick me, choose me idin baraya waxay tahay xaaladan maanta lagu jiro. Odayga 60 jirka ah cunugtaas yariista waxaas ku sameeyey, naagtii usoo hiilisa oo ninkaas ama qabiil ku taageerta, ama waa walaalkii, ama waa inadeerkii, ama ninkaygu ahaan jira, ama ku taageerta, that's the pick me. Choose me taasaa la dhahaa. Ee gabar walaasha fikirkeeda ka hadashay pick me ma aha. Pick me waa taa ugu naag kasta oo maanta arrinkaa ilmaha yarka saqiirka innocent-ka ku dhacay, oo xataa saa maqlaya hooyo maxaysato, cunugta hooyada dhimatay, Ilaah u naxariistee, ku dhacay, ku farxaysa oo dhahaysa waa okay hala guursado, oo rabta same circlekaas inuu socdo oo normal noqoto, ogow adigana way kaa shidan tahay. Simple, adigana way ku sugaysaa, because maanta waxaad sameynaysid beri meel ku yaalin oo taa ogsoono. Waxaa iisoo haray odaygii dhalay cunugtaas. Adeero, maku cayn kari horta, qof weynaa tahay. Haddii lagu caayo xataa, you deserve it. Waxaa laguu qaatay cunugtaada inta aad afar shilimaad siisan lahayd inaad iska tugsatid, wallahi waa lagu caawin lahaa. Marka naag midda kalena waxaan ka yaabanahay maamooyinkan meel kastoy Soomaali ka joogaan loo doortay xilalka. Maxaa qabatiin? Maad wadoodiina ilmaha yarara saqiirada, gabdhaha yararka, odayaasha 60 jirka lagu daray maalin kasta TikTok aan ka dhex arkayno iyo social mediaha kaleba? Maa u doodiina? Maa kasoo saartiina xal ah in ninkii cunug yar oo saqiira damca, yacni uu muteysanayo xabsiga ama xarig ama dil, maad ka soo saartiina? Waad soo saari kartiin, laakiin ma rabtiin. Waxaan daniinahayn baa ku mashquulsantihiin. Naagahaasoo dhanaa pick me la dhahaa. Pick me, choose me waa kuwa. Ilaahay ka cabsada. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, tobankii dambaa lagu jiraa. Saqiirada iska nabadgeli. Wallahi cunugteer markaa arkay, I feel like aninaa dhalay, because waa dhali kara, waa ilmo yar. Cunugteedii waxba kama weyna, cunugteeda 5 sana jirta, iyada waa baby kale, cunugteeda isla egyihin. Wallahi waan daawan waaya xataa. Marka haddaa hooyo tahay, arrinkan haddaad ka aamustid as a mother, beri wallahi kusugaysaa. Dariska haddaad tahay, wax kasta haddaad tahay, meesha aad joogtid, cunugtaas yarta u kac. Qabiil wax kaa gala malahan, cunugtaas yarta u kac. Haddii kale beri aada ku sugay macane.